Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba khiyaartayada qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamijkeena Talayo Tusaale. Barnaamijkan waxaa idinla socotay toddobaad walba anigoo Canab Cabdullaahi Aadana, wuxuuna idinkaga baxaa TV-ga caalamiga Naba TV, xarun saddex uu kuleeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijkan ayaa waxaan kusoo qaadanay qisooyinka dhabta ee ku dhaca dadayga Soomaaliyeed, dhalinyarada, cid kasta talo u baahanba waa inala soo xidhaa. Isla marhaantaasna taladiisa ayaanu falanqeynaa oon bulshada la wadaagnaa qaybada kala duwan, si ay qofkaasi u helo taladii uu u baahnaa ee ka maqnay isaga ee uu usoo dalbaday in loola taliyo. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanay qiso ku dhacday hooyo Soomaaliyeed oo la nool wiilkeeda. Hooyadan waxay la nooshaa wiilkeeda, oo wiilkeeda ayaa ku yidhi: "Aqalkayga imow, maadaama oon qoys noqday, degan oo reer aan noqday, aniga ayaa ku haysanaya," wiil ducana kaala hadhaya. Maamadii waxay la noolayd wiilkeeda. Kadib waxaa dhacday wiilku waa uu baxaa, uu shaqo tagaa subaxdii. Waa dareemi kartaa kulley dumarka iyo ragga isku mid maaha, oo raggu inta badan waxaa gudaha guriga ka jira war uma hayaan oo kama warqabaan, ee banaanka ayay kasoo shaqeeyaan. Maamadan ayaa waxay dhahday: "Wiilkayga uu shaqo u maqan yahay, marna markuu yimaadaan wuu nastaa. Inta uu maqan yahay," bay tiri, "waxay dhibaataysaa oo waxay tiri si arxan darra ay la dhaqanta," bay tiri, "gabadha isagu uu qabo," bay tiri, "aan sodohda u ahay. Gabadhaas," bay tiri, "hooyan u ahay," bay tiri, "waalid baan u ahay, wiilkaygii iyana u dhaxday oo qaba," bay tiri. Isla maraantaasna, bay tiri, aad bay dhibaataysaa, bay tiri, hadday aflagaado noqoto inaba, bay tiri, inaan waalid ahay ima aragto. Marka waxay tiri: "Haddii aan u sheego wiilkayga dhibaatadan ka dhex jirta guriga ay igu hayso gabadhani, waxaan ogahay," bay tiri, "dhibaatada ka dhacaysa halkaasi. Waxaanan diidayaa," bay tiri, "inuu burburo qoyska," bay tiri, "inankayga, waayo hooyan bay tiri, beer baan ahay, quruxda iyo dhismaha qoyska wiilkayga tiran ku faraxsanahay, maan rabo inuu dhibaato soo dhex gasho amaba uu kala dhantaabo amaba uu qoyskaasi burburo," bay tiri. "Anigana," bay tiri, "inanta dhibaato badan bay waysaa," bay tiri, oo tala ayaa ku ciirsan, bay tiri. Mar waxaan leeyahay, tiri, wiilkaaga bilo reer kadib haddaad u sheegto wiilkaaga dhibaatada gabadha kugu hayso, marna waxaan is dhahaa, bay tiri, iska dulqaado, bal adu iska xamil dhibka inta uu, bay tiri, wiilkaaga ay ka burbur lahay, bay tiri, qoyska quruxda badan oo u dhistay. Marka maamada ayaa talo u baahatay. Annaguna waxaanu dhex gelinay shacbina ku dhaqan gudaha caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, annaga oo soo weydiina talooyinkooda iyo afkaartooda kala duwan ee qaabkay ula taliyeen maamadan. Bal ugu horreynta aynu soo wada daawano shacbina ku dhaqan gudaha caasimada iyo taladooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Faarax Cabdille. Haddii aan isku dayo ama talada aan ka qayb qaato, waxaan odhan lahaa kolley faamiliga mushkiladu way soo saameeyaan, laakiin hooyada anigu waxaan kula talin lahaa bal inay wiilkeeda ay wada hadlaan, iyadoo aanu aysan u soo bandhigayn su'aalaha negativeka ama su'aalaha dee wax ka sheega, laakiin su'aalo ku saabsan logical ama caqligala inay wiilkeeda ay la wadaagto. Inta aysan la wadaaginna ay dulqaad samayso sidii awalba ay u samaynaysay. Aad baad u mahadsantihin.
Hooyada waxaan kula talinayaa niyo gabadhaas mataqaanaa, isoo gabadha maaha gabadha ku xumi, gabadha inta inankeyga si yaroo gooniyo ugu sheegto, jigir baa jirta inta ku tiraahdo, dee gabadha mataqaanaa isagu daaqadda baa ka saaro, waxaasoo kale wax waa loola tega maa odhan lahaa anigu. Marka waxaan odhan lahaa gabadha la sii daayo. Gabadhu mataqaanaa meesha wax xun baa ka imanayaba haddii saa laiskugu sii raagraago. Mataqaanaa xitaa waxaa la yidhi timir balafaa ku jirta, eega hadday sii qariso way sii faafaysaa, xitaa caruurteeda oo dhan baaba ka xumaa doonto. Ayaydaa waxaa laga yaabaa wax cid hayso in laga waayo hadhow, ila waalidiinta dadka yaryar baa qaabilaya. Marka waxaa odhan lahaa la iska gaadho inaan uga sii fogaan.
Aniga magacaygu waa Axmed Nuur Sheekh Quraysh. Marka hooyada noocaasa waxaan kula talin lahaa inay gabadha iska sii dayso, laga yaabo middaa mid uga khayr badan inay la kulanto. Sidaasaan kula talin lahaa. Haa, ha u sheegtaan dhihi lahaa si uu isooga fasaxaan, ama ninkaas markaa gabadha uu la talin oo wuxuu dhihi hooyadii si fiican ula joog ama way iska tegiteen. Haa, taladii wataa.
Maasha Allah, marka hore maamada aad baan u salaamayaa. Tan xigta, horta hooyo meel looga taga ma laha. Yacni horta marka horaaba Soomaalida waxay tiraahdaa, macnaha way iska xag jirtisaa, macnaha xagga hooyada, macnaha gabar iyo sodoh laislama dejiyo. Sida sharciga ah, macnaha si walba isku jecel yihiin, carqalad bay ka iman karta meesha. Maamada maadaama ay soo codsatay in dee arrintaa lagala taliyo, horta waa runoo kama maarmi karti wiilkaaga. Gabadhana dee noolaashaha marka la eega carqalad badan baa iman karaya, waa sax. Maamada waxaan kula talin lahaa in run ahaantii dee laba mid waa mid laba mid baa la samayn karayaa. Horta la noolaashaha meesha haddii dee aan carqalad ka imanayn, ay arrin culus aanay jirin, inay wiilkeeda iskala joogtay la deganaato. Eesan ahayn hadday dhici weydo dee oo is leedahay carqalad baa ka imanaysa ama caqabada meesha ka jirta, haddii arrinta ay leedahay, haddii caqabad meesha ka jirta, waxaan kula talin lahaa maamada in meel kale ay dee ay is leedahay ku noolaan karayso, lagu ogaan karo in la dejiyo, dee ay isku banaysay gabadhii sayidkeeda. Sidaasaa maamada kula talin lahaa.
Magacaygu waa Maxamed Shaafi. Hooyadaas Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, maadaamay dhib weyn sheegatay, dhibkaa inayna qarsanin, Dadka waxgaradka inay usoo bandhigto, kadib say talada ay ugu taliyaan inay ku raacdaan in la qumo. Markaan saasaan kusoo gabagabeynaya. Haa, yan la aamusin, because wax ku qarsada uu ku qarsan. Markaan waxaan odhan lahaa dadka waxgaradka kolka hore intay usoo bandhigto, hadday kala cabsanayso wiilkeeda, dadka waxgaradka inay la taliya dhahdo, kadib talada ay la qaadato, isla la qaadato aan odhan lahaa.
Walaal, magacaygu waa Guuleed Reegal Cawaale oo ka yimid Hargeysa, Jigjigana dhowaanahanba joogay. Waan ku dhowey barnaamijkana.
Bal maxaad kula talinayd hooyadaas?
Kolley hooyadu waa beer, mana rabto inay qoyskaas wiilkeeda ay dumiso. Marka hooyada waxaan kula talin lahaa haddii ay helayso guri kale oo ay aado, inay aado. Haddii kalena ay ka fursan weydo inay gurigaa joogto, waxaa qurux badan gabadha haddii ay la hadli karayso inay la hadasho. Ifan haddii ay dhici weydin, inay wiilka xaqiiqada u sheegto. Markaa wiilka go'aanku isagu yaallaa sida uu yeelayo. Markaa intaasaan kula talin lahaa maamadaas.
Waxaan kula talinayaa hooyaday, reer dumaa waxba ma soo sido, samraasad ma waayaa layd moogtahay. Waa inay macnaha u samirto reerkeeda iyo dhibaatada macnaha ay ku haysa gabadhu. Waxaa laga yaabaa haddii ay gabadha iyo reerkaasi dhacaan inay tu ka daran ama macnaha masiibo kale ay la kulanto. Waa inay u samirtaa, samirkaa wax lagu gaadhaa. Saasaan waa kula talin lahaa anigoo Xuseen Maxamed Aadana.
Nadiire Maxamed Ibraahim baa leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyada sodohda gabadheedii wiilka ay dhibta ku hayso, iyaduna hadday wiilka u sheegto uu qoysku burburayo, dee tala anugu waxaan ku siin lahaa waa gabadheedii oo ku xumaatay. Hadday gabadheedi ku xumaatay, dee waxay ka samaysa mare wiilkeeda hadday u sheegtayna qoysku dumayo. Dee adduunyada samirin baa lagu gaadhay, inay ku samirto un baan ugu siin lahaa tala ahaan.
Waxay la gudboonaan ka hadlaya hooyada ay dhibtu heshay ee inantaas waddadii ay og tahay ay ku xumaatay. Wiilka hadday u sheegtana ay dhibi ku imanayso, inay marka haddii u sheegi weydo inkaar baa kaga dhici. Intay u sheegto inay kala tegaan. Ilmaha ka dhashay halkaa waa iyada ay dhib ku haysa inanta yar, waalidnimo ayna u garanayn, hadda inkaar baa kaga simanaysa, ciyaalkuna way ka xumaanayaan. Hooyadaa waxaan kula talinayaa inankayga intay u sheegto inankuna furo.
Waa Mustafa Siyaad Macalin Bedel. Haddaan la taliya maamadaas iyada ah, waxaan leeyahay maamada iska sabir, marnaba ha ku fikirin wax xuma ah, yacni inaad inankii iyo xaaskiisa aad isku dirto ama aad yacni isku dir maaha. Dabcan cabashadeeda way gudbin kartaa, way sheegi kartaa, laakiin haddii ay isleedahay dhib baa ka dhalanaya oo meeshaas wax faa'iidii kama soo kordhayso, oo og tahay in wiilkeeda iyadaa uga aqoon badan oo garanaysa, hadday isleedahay markaa reerkaas burbur baa ku imanaya, waxa uga wanaagsan intay reerka burburin lahayd inay iska dulqaadato, iyadoo sabirto, hawsheeda iska qarsato. Waxa weeyaan gabadhuna kolley hadday tahay mid yani inuun caqli u dhalatay, iyadaa isla yaabi, iyadaa maaragtay isxukumi doonta. Sidana way dhaami, wayna soo weynaan, caqli baa u soo kordhi. Marka maamadan waxaan leeyahay sabir, reerkana yuuna dumine, adigoo u dulqaadan leeyahay, mar walba tanaasul baan leeyahay maamada.
Waa tahay daawadayaal, sitan kaga soo laabano shacbweynaha ku dhaqan gudaha caasimada taladooda kala duwanaa. Kolley qofba aragti iyo fikir buu leeyahay oo qof walba sidii isaga la gudboon ee la qurux badan ee la haboon ayuunbuu u taliyaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka lala taliyaha ah ee lala talinayo inuu ka qaato intii ka anfacda, inta kalena dabcan wuu iskaga tegi karaa, sababtoo ah biniaadamka isku wada fikir ma aha. Waxaa laga yaabaa hal qof taladiisa in uu anfaco qofka talada u baahan oo uu sidaas halka qof taladiisa ku qaato, oo waxaan wadada kuley hal ama laba unbuu kasoo qaadan karaa taladooda anfici karta. Koley bulshadu way kala duwaneen. Qaar baa lahaa wiilku gabadha ha u sheegto oo gabadha ama ha furo ama hadda, qaar baa lahaa iyakuna maamada iska samirto oo intuu reerku dumi lahaa ha samirto. Qaar baa iyakuna le waa tan tu ka daran ku timaadaaye tan un iska hayso oo iyada fahmi doonta inaad waalid u tahay. Koley talada aad bay u badnayd. Marka hooyada Soomaaliyeed koley waa hooyo Soomaaliyeed, waan dareemi karnaa, waa hooyo qaali ah oo qiimo badan oo Alla ciseeyo karaameeyey. Marka waxaan leenahay gabadhaasi, waxaan leenahay hooyadaas u dabac, waa adiga hooyada oo kaleete. Koley intii soo talisay ee talada quruxda badan soo dhibatay aad baan uga mahad celinaa. La taliyayaasha kasoo qaybgalay barnaamijka dhanna aad baan ugu mahad celinaynaa. Maamadana waxaan leenahay dhibta Allaha kaa saaro, maamo Soomaaliyeed ayaa tahay. Intaasayna kaga imaanaynaa shacweynihii iyo aragtideeniiba. Iminka waxaynu tallaabina dhankaasi kaalmaha sugaanta iyo heestii hooye ay ku luqeynayay fanaan Jooqle. See rabtaaba sii deyn doona.
No one knows the secret.
Ku nool anigu hooyo macaan adan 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 kugu jeclahay. Asaastaadii taho adduunyada waxa ku nool anigu hooyo macaan adan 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 kugu jeclahay. Adaa uurkaaga iyo araxda igu qaadayo, isiyo horaadado indhaha ii kala fure, indhaha ii kala fure hooyo. Adaa uurkaaga iyo araxda igu qaadayo, isiyo horaadado indhaha ii kala fure hooyo, indhaha ii kala fure hooyo. Iskuul aniguunu gelin afkaan ku hadlaayayo, akhlaaqda wanaagsaniyo adaabtaada ibaray hooyo, adaabta ada ibaray hooyo maane. Iskuul aniguunu gelin afkaan ku hadlaayayo, akhlaaqda wanaagsaniyo adaabtaada ibaray hooyo, adaabta ada ibaray hooyo maane. Inta iga soo martiyo abaalkaagana marnaba anigu maba gudi kare hooyo macaane, allow jannadii kugee hooyo. Inta iga soo martiyo abaalkaagana marnaba anigu maba gudi kare hooyoy macaane, allow jannadii kugee hooyo.
Eedgelinino ago ma korinaye hooyo, ago ma korinaye hooyo. Intuu ragislaynayo anaa reer hebelawada adaan eedgelinino ago ma korinaye hooyo, ma korinaye hooyo. Ammaan waxaa kuugu filan uno nabiga oo ifkaba ugu qayr badnaa inaad adigu dhashee, inaad adigu dhashay hooyo maane. Ammaan waxaa kuugu filan uno nabiga oo ifkaba ugu qayr badnaa inaad adigu dhashee, inaad adigu dhashay hooyo maane. Adduunyada sama ku joog adoo aan arag wax dhiba, aqiro goorta tagtana hooyo maane, allow jannadii ku gee hooyo. Adduunyada sama ku joog adoo aan arag wax dhiba, aqiro goorta tagtana adigiyo aababa allow jannadii idingee, aamin. Awowiyo ayeeya allow jannadii gee, aamin.
Abwaan suugaan tirshiyo aqoon-yahan iyo waxgarad adaa soo ababiyo anqariyo soo korshee, ajashii Rabbi kuu qoriyo ayaantay taada tahay, allow sakaraadka iyo su'aasha ha kugu adkayn. Eraga u dambeeya oo afkaaga ka soo baxana, hooyoy, ashahaadka iyo Ilaah magaciisa noqoy. Iilkii goortaa tagtana ilays aan deminin iyo iftiin ha laguu shidoo, allow jannadii ku gee.
Waa tahay daawadayaal, intaan kaga soo laabano heestii hooye ee ku luuqeynaya Jooqle, bal iminka dhankaas iyo fariimaha WhatsAppka nagala soo wadaagay baanu iminkana eegaynaa oonu bal isla arki doonaa. Koley dadweynihi waa soo aragteen taladoodii ku dhaqnaa gudaha caasimadda, bal iminkana fariimihii baynu dib uga laabanaayo. Wixii fariin ee anfacda insha Allah maamada iyada ayaa ka qaadan doonta. Daawada ugu horreeya aan soo qaban doona nasiibka u yeeshay barnaamijka inuu ugu horeeyo. Magaceedu waa Nimco Jaamac, waxay joogtaa magaalada Jigjiga. Tiradeeda waxay ku bilowday: waxaan dhihi lahaa bay tiri maamadaasi, waxaan dhihi lahaa bay tiri iska samir hooyo, sababta bay tiri samraasadkima waayo. Inantan waxaan dhihi lahaa bay tiri oon hal dardaarna iyo hal farna aan u faraya bay tiri, kolley way isgaranaysaa tiri gabadh ay talada ku socoto. Waxaan dhihi lahaa bay tiri gabadhay hooyadaa ku dhashay bay tiri maad xumayseen, la xumeeyeen maad jeclaateen. Ee hooyadan bay tiri waa hooyadii dhashay bay tiri wiilka nolosha aad la qaybsatay ee bay tiri aad noloshaada ku aamintay, waa hooyada oo kale bay tiri, ee hooyadan u dirnax bay tiri, samraantaasina ka dhigay bay tiri waalidkaaga oo kaleete. Waad mahadsantahay Nimca. Cumar Maxamed oo jooga Qabridaar talis wuxuu ku bilaabay: waxaan dhihi lahaa buu yiri wiilkaasi ha ka warhayo hooyadii, sababta buu yiri waalidku wayna dhaleen buu yiri, markii aan buu yaryarayn buu yiri hooyadu war ayay naga hay jirtay oo hooyo kasta ilmaheeda war ayay ka haysaa buu yiri, markuu ilmuhu aqalka uu joogo uu yaryahay bay tiri. Marka bay tiri hooyadu waalidku uu ku bahdo aqalkaaga yimaado buu yiri wiilkani in aadan buu yiri ka mashquulin buu yiri ayaa muhiim ah, ood hooyada waxa ay qabtay xaaladda aad la socoto buu yiri. Cumar ayaa taladaasi soo bixiyay. Waxaan dhihi lahaa buu yiri gabadha wiilkaas, waxaan dhihi lahaa buu yiri hooyada ka warqab baan dhihi lahaa buu yiri, oo hooyada waxa ay ku sugantay xaaladeeda ka warqab. Hooyadana waxaan dhihi lahaa buu yiri wax walba oo dhaca buu yiri waxaa ka weyn yiri oo ka muhiimsan buu yiri adiga farxadaada. Marka waxaan dhihi lahaa buu yiri u sheeg wiilkaaga dhibaato kasta oo ka jirta gurigaasi buu yiri, si buu yiri awlaadda dhalan doonta iyo kuwa jooga buu yiri inkaar uga badbaadaan, sababta buu yiri waalid aqalka lagu dhibaatana buu yiri ubadka ku dhalanayaa buu yiri wax macna ama yeelanayaan buu yiri, ducana ma qaban doonaane. Wuxuu yiri wiilkani Cumar oo hadalkiisa sii wata, waxaan dhihi lahaa buu yiri hooyadaasi u sheeg dhibaatada buu yiri ku haysata, sababta buu yiri wax badbaado u tahay badbaadinaysaa buu yiri awlaadda aqalka joogta. Waad mahadsantahay Cumar.
Nimcaha sano joogta magaalada Jigjiga taleeda waxay ku bilowday: waxaan ilaaba tiri hooyadaasi, dhib walba oo ku haysta u sheeg wiilkaaga, bay tiri, si aad uga baxdo ood xal nolol, bay tiri, loogu helo dhibaatooyinka. Sababtoo tiri dhibaatooyinka haddii, bay tiri, la daboolo oo laga aamusano xal looma helo, bay tiri, dhibta waxay tiri adiga keli kugu haanaysaa. Marka hooye, waxaan ku dhihi lahaa, bay tiri, dhibaatada u sheeg wiilkaaga, waxna ku burbura, waxna aa ku dhismaan. Waad mahadsan tahay, Nimca. Asmac Maroo joogta magaalada Qabridaar taleeda waxay ku bilowday: waxaan ilaabay tiri hooyadani, hooyo, bay tiri, u sheeg dhibka ku haysta wiilkaaga. Sababtaa, bay tiri, dhibaatada bay tiri u dulqaato waxaa dhici karta, bay tiri, inuu aqalkaasi noqdo aqal inkaaran, bay tiri, maadaama adiga aadan faraxsanayn, bay tiri, waalidkiina aad tahay aqalka soo dhisay. Marka waxaan ilaabay tiri sidaad u fikiraysa gabadha uma fikirayse, gabdhuhu bay tiri isku maaha, qaar maangaa baa jira, bay tiri. Marka waxaan ilaabay tiri ha isku eegin gabadhaasi ee u sheeg wiilkaaga wax walba, bay tiri, kula soo dirsay ee dhibka kugu haya, bay tiri, adiga si, bay tiri, dhibaatada xal loogu helo. Waad mahadsan tahay, Asba. Waa tahay daawadayaal, saynu kusoo afmaarinaa barnaamijkeenii Tale iyo Tusaale. Barnaamijka waxaa la socodsiinaysay anigoo Canab Cabdulaahi Hadara, wuxuuna idinkaga baxay muuqbaya Caalamiga Nabad TV, xarun wuxuu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijkan ayaa waxaan kusoo qaadanay qisooyinka dhabta ee ku dhaca dadyaga Soomaaliya, dhalinyarada iyo cid walba talo u baahan. Barnaamijkan haddaad adiga iyo dabanay u baahan tahay talo ay kugu ciirsan tahay, waad nala soo xiriiri kartaa. Isla markaasna waxaanu ku weydiin karnaa shacabweynaha ku dhaqan caasimadda iyo weliba qeybta fariimaha oo qof walba uu noo soo diri karo ayaanu ku dhexgelinaya. Waxaan ku leenahay tala hadaad u baahan tahay, keliga hala cakirnayne, nagala soo qeyb qaada barnaamijka, isla markaasna si aad talo u hesho. Waxaan aada uga cudurdaarnaya oon ka raaligelinayaa akhyaarta inta badan talada iisoo sheegta ee weliba taladoodii aan weli garin ee kuwii kasoo horreeyay oo aan taladoodii wadana, aad baan uga raaligelinayaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo iisoo dira fariinta ku saabsan noloshiisa iyo naftiisa ah ila soo taliya, waan kuusoo maqanahay, ha iga cajis baan kuleeyahay. Qof walba fariin soo dirana, fariinta insha Allah kabta baan kasoo qaadi doonaayo, shacbinahana u dhex geen doonaa, meel walbo taladiisa laga soo heli karo waan geen doonaa insha Allah. Barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynayaa. Dhanka baad waxaa iga caawiyey walaalkay Nimcaan Khiyaar, sidoo kale waxaa isna iga caawiyey oo kaalin muhiima ka qaatay walaalkay Daahir Axmed Daahir Gacal. Sidoo kale dhanka farsamada waa injineer See Rabtaa, baahinta Nuudiin Fuaad. Intaan barnaamijkana barnaamij labada ku kulmi doono, aniga bahda igala qabaatay tibintan barnaamijka waxaan kaga tegnaa sidaasi nabadgelyo. Hees kamid ah heesaha loogu luuqeeyo hooyooyinka, injineer See Rabtaa ayaynu u dayn doonaa heestaas.
Adoo qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay boggaagu, candhuufta maxaad dhashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay boggaagu, candhuufta maxaad dhashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhooldhoolinayso, dhamma waad igu qaaday, mama oh mama. Maxaad tidhi dhiiranowa, dhiiggiisa ka fiicanowa, horweyn dhalay loolisyowa, horweyn dhalay loolisyowa.
Tiri dhiiranowa, dhigiisa ka fiicanowa, horweyn dhalay loolisyowa, horweyn dhalay loolisyowa. Maxaa iga dhuurtay baahi ood korsiina ii dhammaysay, si aan qayrkay u dhaafo, dhallaankana uga koreeyo, maryaakiisii dhalaale, dushayda maxaad ku dhoobtay? Maxaa iga dhuurtay baahi ood korsiina ii dhammaysay, si aan qayrkay u dhaafo, dhallaankana uga koreeyo, maryaakiisii dhalaale, dushayda maxaad ku dhoobtay? Markay ajasha dhammaato, Ilaahay kuma dhantaalo, jidhkaaga ka dhuur cadaabta, dhuxulo iyo naar ma saaro, dhismaha jannadii Fardowsa Ilaah kugu dheelmi hooyo, Daaha nebigii udgoone, Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Ilaahay Ilaah dhinaciisku jooji. Markay ajasha dhammaato, Ilaahay kuma dhantaalo, jidhkaaga ka dhuur cadaabta, dhuxulo iyo naar ma saaro, dhismaha jannadii Fardowsa Ilaah kugu dheelmi hooyo, Daaha nebigii udgoone, Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Ilaahay Ilaah dhinaciisku jooji, Ilaahay Ilaah dhinaciisku jooji, Ilaahay Ilaah dhinaciisku jooji.